Idinka maqnaayne gobolka unbaa u shaqaynayay, laakiin maxaa la dhihi jiray, idinkama maqnayn.
Waxaan jeclahay inaad kuula shaqayn doonaan sida ay la shaqaynayeen. Kulligood waa dad wada maaragtay humble ah.
Si guud horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waqtiga iyo juhdiga noo soo geliyay inay maanta halkan markhaati nooga noqdaan xil wareejinta. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waqti badan nala joogeen, wax badan nooma harin. Tiimkeennana waxaa waaye horena waa isku naqaanay oo gobolka waqtigii horena waa soo wada shaqeynay. Muddadii idinka maqnaayne gobolka unbaa u shaqaynayay, laakiin maxaa la dhihi jiray, idinkama maqnayn oo bannaanka idinkama aanan joogin. Mas-uuliyaadkii iyo shaqooyinkii, maadaama bahda waxbarashada aan si dadbana u wada shaqayn jirnay, shaqadiina halkaasay kasii soconaysa insha Allah. Maanta wixii kasii bilowdo mas-uuliyaadkeena galaynaa, waana wada shaqayn doonaa. Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa insha Allah oo ka baryaynaa inuu mas-uuliyaadkaas noo fududeeyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay noogu dhammaan doonto. Maadaama waqtigu nagu yaryahay, mas-uuliyiinta fasaxeena, annagana waa isku sii hari doonaa insha Allah.
Agaasime markii agaasinkan la abuurayay, la dhisayo ama shaqada ay bilaabanaysay, ka ahaa shaqaalihii ka yimid wasaaradda ee wax ka dhisay ama ka aglaalay agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Wax badan ka soo shaqeeyey, wax badan aan wada shaqeynay, directly, indirectly aan wada shaqeynay, nala joogay waqti badan, aqoon aan u leeyahay, closelyna aan maaragtay mashruucyo badan ka wada shaqeynay. Marka waxaa farxad ii ah horta, agaasime guud Cabdiraxmaan, soo dhawow. Agaasinkan waa agaasinkaa taqaanay, boqolkiiba I think 90 dadka jooga waa taqaanaa, inta aan ahayn in yar maahe. Waxaan jeclahay inaad kuula shaqeyn doonaan sida ay la shaqeynayeen. Kulligood waa dad wada maaragtay humble ah, shaqo yaqaan ah, u diyaarsan inay shaqeeyaan, jecel in isbeddel lagu sameeyo waxbarashada, mar walbana u diyaarsanaa. Midda aan rabo inaan ku daro, tiimka agaasimayaasha dhan oo halkan fadhiya habeenii maalin waa dadka ku tashan doonta. Waxaa kaloo raacsan laba la taliye oo sidii agaasinka kale agaasimayaasha kale u shaqeeya oo mar walba u taagan inay shaqeeyaan, laakiin somehow waxaan u malaynaa warbixintooda waa ku siiyey. Ayaga laftirkooda inaad ka warhayso, ayaga waa dad qiimo badan oo ku leh qiimo ku noqon doono, wax kula qaban doono. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ku sheego in agaasinka uu u baahan yahay in maaragtay shaqooyin badan oo ka dhiman in la taabageliyo. Imtixaanaadkaa la qaadaya, imtixaanaadkii meel dhow meel dhammaaday marahayaan. Inta badan agaasime Xoosh oo agaasimaha imtixaanaadka ah ayaa isagana warbixinteeda badankeed ku siin doona iyo waxyaabo la xiriir. Kolley waa wada hadalnay, wada tashi badan iyo arrimo badan oo tashi waa ku siiyey. Waxaan ku leeyahay niyow, Allah kuu fududeeyo shaqooyinka badanoo jira, shaqooyinkaas waa wada fuduyiin, Allah kuu fududeeyo. Aniga mar walba waa garabkaagaan ahay, waa ku joogaa. Waxaa u baahato waa oo zaa'ida u baahato, mar walba waa one phone call away, waa soo wacan kartaa. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaa maarata lasoo dhaweeyo agaasimaha, lasoo dhaweeyo intii aan aqoonin kolley tiimka intii in yaraan aqoonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.